28-kii bishii Juun ee sanadkan ayay ahayd markii TPLF ay mar kale dib ula wareegtay gacan ku haynta magaalada Maqalla ee gobolka Tigreyga, taasi oo ah caasimada looga taliyo gobolkaasi, iyadoo horey halkaasi ay ugu sugnaayeen ciidamada dowladda federaalka Itoobiya oo iyagu horey halkaasi uga qabsaday isla TPLF. Wixii intaasi ka dambeeyeyna xaaladda magaalada Maqalla ayaa ahayd mid ay ka go'an tahay korontada, leydhka iyo biyuhuba, maadaama ay intaasiba ay ka heli jireen dowladda dhexe ee federaalka Itoobiya. Khadka isgaadhsiintuna waxa uu ahaa mid go'an. Haddaba magaalada Maqalla, gaar ahaan jaamacadda Maqalla, waxaa ku sugnaa intaasiba muddadii ay TPLF ay haysatay magaalada Maqalla arday Soomaaliyeed, kuwaasi oo aan intooda badan war iyo wacaal laga haynin, maadaama isgaadhsiinta gobolku ay ahayd mid go'an. Sidoo kale waxaa adkayd in si rasmi ah loo helo warbixinno ku saabsan iyo weliba dad goobjoogayaal ah oo kasoo tabinaya halkaasi xaaladda ay ku sugan yihiin guud ahaanba dadka Tigreyga ah, gaar ahaan magaalada Maqalla. Si aan haddaba wax badan uga ogaano, waxaan nasiib u helnay in aanu la kulanno mid ka mid ah ardayda Soomaaliyeed ee dhiganayay jaamacadda Maqalla ee gobolka Tigreyga, islamarkaana dhowaan uun ka yimid magaalada Maqalla ee gobolkaasi, isagoo goobjoog u ahaa marxaladihii kala duwanaa ee magaaladu soo martay tan iyo markii halkaasi ay la wareegtay TPLF. Waa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cali Sagaale oo isagu ah arday reer Hargeysa, islamarkaana aan ku wareysanayno magaaladani Hargeysa. Cabdiraxmaan, marka hore waan kusoo dhaweynaya.
Waad mahadsantahay, waan dhawey, aad iyo aad baan u dhawey.
Wahagaag, waxaad bal nooga warantaa magaalada Maqalaad ka timid, goormaad ka timid adigu Maqala?
Waad mahadsantahay Khaalidow, adigii warbaahintaadaba aad baan walaal idin salaamayaa. Magaalada Maqalla waxaan ka imi bishan aynu ku guda jirno 8 cisho ka hor baan ka imi, bishan August. Halkaas ayaa waxaa naga soo qaaday hay'adaha kala duwan ee caalamiga ah iyo dowladda federaalka Itoobiya oo iskaashanaya. Markaas annaga iyo arday badan oo Soomaaliyeed oo dhan walba ka timi cariga Soomaalida ayaa halkaa nalaga soo qaaday. Markaas 8 cisho ka hor ayaan soo gaarnay caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa.
Wahagaag, Cabdiraxmaan, bal waxaad nooga warbixisaa guud ahaan magaalada Maqala waa magaalo caynkee ah, muhiimad si caynkee bay u leedahay gobolka Tigreega iyo guud ahaanba dalka Itoobiya?
Horta magaalada Maqalla waxa weeyaan caasimadda maamul goboleedka Tigreyga. Runtii waa caasimad istaraatiijiya oo labadii dhinac ee dagaalamayaba aada muhiimad weyn ugu lahayd. Maqale haddii aan sawir yaroo guud ka bixiyo, Maqale waxay ku jirtaa, waxay u jirtaa xadka, waxa waa magaalo xuduudeed, waxay u jirtaa xadka ismaamulka Canfarta 30 kilomitir ayay u jirtaa. Sidoo kale xaggana waxaa kaga dhow kilalkii Amxaarada xadkoodii. Markaas marka si guud aan sawir uga bixiyo, horta waa magaalo aada u istaraatiijiya, labadii dhinac ee federaalka iyo TPLF ku dagaalamayana sidoo kale aada ugu muhiima. Waa magaalada runtii adigu istaraatiiji baan odhan karnaayo labadii dhinacba aada ugu muhiimsanayd ayaan odhan karnaa.
Waay, sidee bay ahayd xaaladda magaalada Maqalla intii ay ku sugnaayeen magaaladaasi ciidamada dowladda federaalka Itoobiya?
Khaalid, horta annagu waxaanu tagnay ciidamada federaalka oo gacanta ku haya caasimadda Maqale. Waxaanu tagnay bishii afraad ee sanadkan aynu ku guda jirno ayaanu tagnay. Runtii waxay horta ahayd magaalo markaa dee gacanta lagu qabtay oo runtii adagtay in wax badan laga ogaado magaalada daafaheeda, waayo militarigu meesha cunuqabat waxa ka jirtay aduu bandow afarta galano wixii ka sokeeya. Sidoo kale waxay ahayd waa magaalo dee markaasuun dee xoogii TPLF ka baxeen oo ay federaalkana soo galeen oo aduu weli saameynta dagaalku aad kasii arki kartid bay ahayd. Runtii magaalo saasay ahayd, wow, anagu aanu campus ku jirnay oo aanu jaamacadda ku jirnay, haddana jaamacadda gudaheeda waanu ka dareemi karnay waxa dibadda jira oo maalmaha qaar baanu dibadda sida anagu aanu u bixi jirnay oon u aadi jirnay. Markaasaanu sawir guud ka soo qaadan jirnay sida ay tahay magaaladu iyo ma garanaysaa sida ay u saameeyeen colaadihii ka jiray gobolkaasi.
Muddadii ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ay haysteen magaalada Maqalla, TPLF waxa ay usoo jeedisay dowladda federaalka eedeymo kala duwan oo ah in ciidamadii huwanta ahaa ee isugu jira federaalka, Amxaarada iyo Eritreyaanku ay xasuuq iyo tacadiyo kala duwan ay ka geysteen gobolka. Arrimahaasi bal xogogaalnimadaada maxaad nooga sheegi karaysaa?
Horta walaal Khaalidow, intii anagu aanu Maqalo markaanu tagnay, waxaanu tagnay ciidanka federaalka oo haysta gobolka. Anagu markaa jaamacaddaanu ku jirnay, waxaa adkaanaysay inaanu ogaano waxa jaamacadda dibadeeda ka socda ama magaalooyinka ka socda sida Maqal oo kale. Markaa run ahaantii aniga ka arday ahaan inta ogaalkayga ah Wax jaamacadda dhexdeedan joogay ka dhacay may jirin. Ciidamada federaalka iyo kuwa booliska iyo kuwa militariga labada jaamacadda way nala joogeen. Runtii wax tacadigaa la sheegayo aanu aragnay may jirin, oon xaadir u ahaa aan ka maqraati ahaa ma aysan jirin.
Waagaag, maxaad nooga sheegi karaysaa xidhiidh caynkee ah baa ka dhexeeyey baad odhan kartaa ciidamadii dowladda federaalka ee qabsaday magaalada Maqalla iyo dadka reer Maqale ee Tigreyga ah? Xidhiidh caynkee ka dhexeeyey?
Horta walaal, ciidan dadka Tigray waa dad aad runtii hal mabda' leh oo aad isugu xidhan weeyaan. Markaas waxa weeye ciidanka militariga iyo shacabka runtii waxaan sidaan arkayo xiriir aad u fiican kama dhexayn, oo ciidanka TPLF iyo shacabku aad bay iskugu xidhnaayeen. Marka runtii wax ma aysan jirin kulle xiriir fiican oo ka dhexeeya labada meesha wada joogay.
Muddadii ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ay haysteen magaalada Maqalla, mooralka dadku sidee buu ahaa?
Wallaahi horta sidaan moralka aan dadka u arkaynay, waxaan u malaynaya ku niyad samayn dadkaasi ciidanka joogitaankiisa kuma aysan niyad samayn.
Marka waxyaabaha aad inta badan arkaysay ee muujinayay in ay ciidamada Itoobiyaanka ah ee qabsaday magaalada Maqalla ee ay shacabku sameynayeen inay diidan yihiin ay ku muujinayeen, maxaad nooga sheegi karaysaa?
Horta taas waxaa maqlaatay waa markii ciidankii federaalku ay iskaga baxeen magaalada, shacabkii hal mar ayaa waxay noqdeen wax mar keliya isku dhashay oo laabta isgelinaya oo isku marxabeynaya oo dabaaldeg ilaa maanta halkan wuu socday. Markaas taasi waxay noo muujisay inay iyagu aada iskugu niyad aanay iskugu niyad samayn ciidanka iyo magaranaysaa iyo shacabku aanay iskugu niyad samayn, isla markaana aanay raalli ka ahayn joogitaankooda. Taas ayaa noo muujinaysa. Waxyaabihii aan la yaabanay waxaa ka mid ah sidii kalgacalka lahayd ay isku jeclaadeen markii ay TPLF meesha ay qabsatay ayaa ka mid ahay.
TPLF waxay dib u qabsatay 28-kii bishii Juun magaalada Maqalla. Bal waxaad noo sawirtaa ama aad nooga sheekaysaa ay TPLF ku qabsatay magaalada Maqalla.
Horta walaal, saan ku sheegay jaamacadda ayaanu joognay. Runtii connectionku waa naga gona maalmihii ay jabhaddu qabsatay gobolka, wuu naga maqnaa connectionka dhinac walba ay ahaataba. Runtii annaga iyo dad badan oo shicibka ka mid ah oo ardaydii Tigrayga ama dadkii Tigrayga aan ahayn, waxaanu ku waaberisanay uun qabsashadii magaalada ay qabsatay baanu ku waaberisanay markaas. Laakiin ardayda iyo shicibka waanu ka maqlaynay inay noo soo dhadhawaayeen, ay noo soo dhawaayeen ciidankan TPLF waanu ka maqlaynay. Laakiin waxaa adkeyd inaan ogaano intay noo soo jiraan iyo inta ay magaranaysaa sida ay dagaalku uu dhacayay iyo magaranaysaa waxyaabahaas oo dhan baanaan inta badan si ogaal fiican aanaan ka warhaysan.
Way xilli caynke ah bay markaa TPLF, xilli goormaah bay qabsatay TPLF? Ma casar bay qabsatay, ma duhur bay qabsatay? Waayo annagu maadaama aanu joognay meel aan Itoobiya ahayn, goor dambaa laga yaabaa inuu warkuna soo gaadhay. Marka adigu maadaamaad gudaha magaalada joogtay, goormay ahayd?
Waxay ahayd xilli maqribnimo bay ahayd. Xilli waxay ahayd xilliga maqribka la tukanayo kale ayay ahayd. Ardaydu qaarna qaarba siba ku sugan, laakiin anuka Cabdiraxmaan ahaan haddana iska hadlo, anigii arday kale oo Tigray iyo Ethiopian iyo Soomaali waxaanu joognay xagga hore, afaafka hore dormitoryga la seexdaanu joognay. Markaas hal mar uunbay jaamacadda sidii wax ay ogaayeen inay magaranaysaa ay jabhaddii soo gashay magaalada ayuunbay sawaxan iyo buuq ay iskula aloogsatay. Waa la yaacay, darbiyadii baa la koray, gawaadhidii baa dabeetana ay halkaa ka salaameen, calankoodii bay la soo yaaceen. Marka anagu runtii dee waanu xaqiiqsan weyney waxa TPLF magaaladii qabsatay baanu xaqiiqsan weyney, waayo meesha military baanu ku ogeyn. Marka runtii mise hal mar buu jawigii guud ee isbedelay ardayda iyo jaamacadda, oo waxay noqotay arday gebigooduba mar qura aad moodid inay jeel ka soo baxeen oo dadkoodii u hambalyeynayo oo calaamadoodii la soo baxeen, oo saasunba ayay u dhacday xaaladii guud ee markii ay ciidanku soo galeen magaalada Maqale.
Waay, markay ciidamada TPLF ay soo galeen magaalada Maqala, idinkoo Soomaali ah, ardaydii Soomaaliyeed ee jaamacadda dhiganaysay ah, sidee buu jawigiinu noqday? Maxaa iska kiin bedelay?
Markii hore horta anigu waanu naxnay. Cid wal oo aan Tigray ahayn badii horta cabsi baa gelaysa markii ay jabhaddu soo gashay. Keliya Tigraygii unbaa dee ku farxay, laakiin annagu markiiba waxaanu sawiranay in meeshii annaga nala dili karaanu sawiranay, in ardaydu sida Etoobiya ay ku caantay qoomiyadu ay isku dilaan baanu sawiranay, inay dee qalaasa ka dhici karaan ayaanu sawiranay. Dadka Tigrayga waxyaaba badan tabanayay inay dee inaga aargoosan doonaan baanu tabanay, ayaanu tabanay. Laakiin sidaasi ka duwan baa markii dambe xaqiiqadu ay dhacday. Waa nala soo dhaweeyay ardaydii baa isla habeenkiiba tii niyadda khayr u sheega, waxba may dhicin, waxba laydin yeeli maayo, waa wadankiinii, haddii wax dhibaato aad aragtaan Nala soo xidhiidha oo alifayaasha iyo student unionka guddoomiyahooda labadaba la soo xidhiidha. Markaa runtii arday si wanaagsan bay noo soo dhaweysay, sidii aanu filaynay si aan ahayn ayuu dareenkaygu noqday sida mar keliya tahay.
Habeenkii bay magaalada qabsadeen xilli maqriba saad sheegtay. Jawiga magaalada oo kale ma hal mar buu iswada bedelay, mise dadku waxay dareemayeen in weli ciidamadii militariga ay magaalada kusii jiraan oo way adkayd inay dhammaantood isku soo wada baxaan?
Mee, hal mar bay magaalada gebigeedu iswada bedeshay. Xataa waagaa ugu baryay sidai habeenkii u dabaaldegayeen oo CD soo dhiganayeen waddada dhinaceeda oo ay fantaasiyada iyo jaaska iyo ay halkaa ka bilaabiyeen. Marka magaalada hal mar qura ayuu dareenkeedu wada bedelmay. Dadkuna waa dad runtii dee waxay ka warhayeen inay dee ciidanka soo dhawaanayaan, inay qabsan doonaan. Anagu waxaan ugu lahayn kulliba waanu qabsan doonaa magaalada Maqale, shicib iyo ardayba. Markaas mar qura ayay shicibkii magaalada ku noolaa oo dhan ayay iswada bedeshay, jawigoodii iyo shucuurtoodii iyo dareenkoodii labadiba aad bay isku bedeleen mar keliya taa.
Marka ma ciidamada TPLF unbaa magaalada soo galay, mise xitaa madaxdoodii baa la socotay oo madaxweynaha hadda ay iyagu ay markii hore doorteen ee TPLF hadda hogaaminaya miyuu la socday isla habeenka?
Madaxweynuhu wuu ka dambeeyey. Madaxweyne dhowr cisho kadib buu soo geli doonaa magaalada Maqale, uu khudbad uu qaban doonaa, laakiin markii hore waxaa soo galay uun ciidamadii jabhaddaa soo galay oo gebi ahaanba la wareegay magaaladii, laakiin madaxdii goor dambay timi.
Maadaama aad arday Soomaaliyeed ahaydeen oo maxaan ku dhahdaa ayay hal qowmiyad ka soo wada jeeda, markii ay waagu idiin bariyey idinku maydaan kulan yeelan oo aad iskugu timaadaan si aad uga tashataan aayihiina? Se habeen subaxaa laga bilaabo noloshiinu sidee bay isku bedeshay?
Wallaahi mee, waanu yeelanay shirba, waanu ka bixi weynay. Ardayda dhowr jeer baa aanu shir iskugu nimi. Runtii de waxaanu ka sheegnay waxaanu aynu hayno, maxaynu yeelnaa iyo sidaynu uga baxnaa. Jaamacaddu markaa socotay baa caqabad nagu yara ahayd oo casharadii baa siiba socdayba. Markaas waxay suka ay qaban weydey marka aynu yaacno, aynu meesha iskaga baxno intaanay xaaladu sii xumaan. Qaarna waxay dhahdeen aynu bal jaamacadda ka warsugno, dee casharadii baa inoo socday, ka bixi kari mayne, aynu ka warsugno ayay ardaydu isku qabatay. Marka ilaa saddex ilaa laba shir waanu iskugu nimi arday aan isku xaal wareysanaynay. Runtii markii dambe waxay kusoo gabagowday badankayagii waxaan isku raacnay inaan bal jaamacadda ka warsugno 10 cisho intaas dee xaaladdu dhinacuna ay u dhacayso. Arday baa jirtay iyaguna diiday oo iska soo baxay oo yidhi anagu waxaanu tegaynaa, waanu iska baxaynaa, sugi maynaba ayaa jirtay. Laakiin badankii waxaan isku raacnay inaan jaamacadda ka warsugno, waanaanu ka warsugnay ilaa dee aanu ka nimi iminka saa waanu ka warsugayn.
Waay, waxaa jirtay in noloshu ay adkaatay, cuntadiidii ka go'day, isgaarsiintii la xidhay. Arrimahaasoo kale sidee bay idiin saameeyeen?
Wallaahi horta qodobkaasi qodobka aadka u weyn eena saameeyey buu ahaa. Sahaydaa naga goday iyo dagaalku labada nagu socday waxaa nagaga darnaa go'idaa sahayda naga goday, waayo ardaydii baankay lacagta ugu jirtay Ethiopia bank bay isticmaashaa, halka inagu saada ka isticmaalo. Deetana bankigii waxaa dhacday in habeenkiiba la xanibay lacagtii ardaydii oo dhan, waana kala soo wada bixin. Laakiin dadka localka ee Tigray weyna dhaameen, iyagu way sii ogaayeenoo way kala soo wada bixeen wax alaale wixii hanti ugu jirtay, dhowr cisho kahor bay kala sii bixeen. Annagoo dee magaranaysaa luuqadda iyo tirsayna waxyaaba caqabado badan oo kale ayaan dee ayay noogu jirtay lacagta akoonkii. Marka waxay dhacday in ardaydii maalinba maalinta ka dambeysay xaaladdu kusii adkaato oo xeer xitaa heer ay gaadhay inay ardaydii waxyaabo badan oo aan dee aan soo weligaa way dhici doonaan ay ardaydu kuba kacdayba, oo ma garanaysaa ay ardayda gebigeeduba ay noqotay meeshii markuu lacagta goday wax qalin lagu iibsada waa la waayey, wax buug lagu iibsada waa la waayey. Markaas waxyaabo badan oo aan filanahayn ayaa dhacay oo xataa ay sababtay inay ardaydii dee ma garanaysaa ay waxyaabo badan kuba kacaan.
Maxaa ka mid ah waxyaabahaas aad la yaabteed aragtay?
Waxaa ka mid ah ardayda qaar baa waxay iibiyeen dee hugoodii ay xineynayeen way iibiyeen, laba shayna way u iibiyeen, waxayna u iibiyeen dee sahaydii oo ku yaraatay waa u iibiyeen, iyo dee ma garanaysaa gaadiid la'aan oo ardayda waa laba sii lugeynay. Marka hore ku talagalku wuxuu ahaa in laba lugeeyo muddo ilaa iyo 30 kilomitir ah. Marka dee ardaydii shandada waaweyn seetay iyo boorsooyinka waaweyn oo kale dee caqabad waxaa ku inaanu jiidno oonu 30 kilomitro buura ah iyo ma garanaysaa iyo hooga aanu la sii daalan. Marka waxa ay noqotay inaanu ardaydii barhkood ay iibiyaanba iyagu wixii ay markaa wateen.
Markaa waxay iibiyeen dharkay xidhanayeen?
Dharkii way iibiyeen, haa, majority way iibiyeen.
Iyo ka iibinayeen?
Guryihii sidoo kale ay Soomaalidu deganayd waa la iibiyey, iyaguna way soo iibiyeen. Dadkii meesha deganaayee Maqale ayay kasoo iibiyeen oo iyagu kaba qaatay oo markiiba saa aan dhulkaba dhiginba.
Marka laga soo tago inaad dharkii la iibiyey, cuntadii yaraatay, haddana waad noolaydeen, waad jirteen, waad joogteen. Sidee baad waxaad kusii joogteen muddadii aad halkaa joogteen, bil iyo dheeraad weeye, aad halkeed ka heli jirteen?
Runtii horta ardaydu badankoodu Soomaalidu halkaa caafimaadka joogtaa, markaan caafimaadka ka hadlo kamose way badnaayeen.
Dee jaamacadda badankeedu kafaalo qaaday ardayda. Waxa ha kafaalo qaaday jaamacaddii, dee waxyaabo badan baa ka go'ay, fankii dowladda dhexe lasoo siinayay baa ka go'ay, budgetkii baa go'ay. Markaas waxaa dhacday in ardaydii ay magaranaysaay dee jaamacaddii ay awoodiba weydo markii fankii laga jaray iyo dee iyo cunaqabateyno kale oo dee raashinkii dibadda uga imanayay ay cuntadii ay sii yaraato. Markaas haddana ha yeeshee dee caadi noogama wada xidhin oo dee in yar oo cunto oo maalin la helo kolma jaamacaddu ay helaysay ayaa la karin jiray oo ardaydu ay badankoodu ku bahalay. Arday kalena waxaa jirtay iyagu markii hore meherada ku xidhnaa oo meheradahan dibadda ee jaamacadda dibadda kaa ku xidhnaa. Runtii ardaydana si wanaagsan baa loola dhaqmay oo dadkaasi ganacsatada ay ula dhaqmeen. Waxay yidhaahdeen iska wixiina annagaa idin siinayna, cuntiina annagaa idin siinayna, insha Allah marka baanku la soo daayo uun noo keena lacagteeda noo soo dira, oo runtii aanu aad raggaa uga mahad sheeganayno shicib iyo ardayba.
Marka waxaan ognahay in dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Etoobiya ay ciidamo u direen gobolka Tigreyga si ay ula dagaalamaan TPLF. Idinkuna markii la dirayay ciidamada isla magaalada Maqale jaamacadda joogteen. Arrimahaasoo kale saameyn caynkeedu ku yeesheen, cadaawad miyay abuureen mise waxba umay arkahayn dadka reer Tigrey?
Wallaahi horta ciidamada Soomaaliyeed oo kila ka socnaga Maqale noogu yimi runtii horta ma aysan jirin, laakiin haddana shicibka iyo warbaahinta waxaanu ka maqlayn in dee ciidamayo wax la diray Soomaaliya oo kilalka weliba ka socda waanu maqlaynay anagu, laakiin waxaan armi jirin. Ha yeeshee dee baqdin baana soo gelayso, waxaanu sinba dee Soomaali ahaan baaba haddii ay arrinkaasi oo lacala uu jiraba Soomaali ahaan baaba laydin dee bar tilmaamsan doonaayo halka annaga baqaaba naga soo yara waajahay. Laakiin runtii may dhicin arrinkaas inay dee ay nagu kacaan oo ardaydii dee wax la yeelo. Ciidamo aanu aragnay may jirin, laakiin waa la sheegayay inay dee dadka localka way noo sheegay in ciidamo Soomaaliyeed oo kila ka socda ay joogaan.
Miyay jirtaa ciidamo Etoobiyaan ah ama Etoobiya dowladda federaalka ciidamadeeda ka tirsan oo aad ku aragtay magaalada Maqala oo qaarkood ay Soomaali yihiin?
Haa, waa jireen, ciidamo badan oo Soomaaliyeed baa jiray, federal police ku jirin, federaal militariga waa ku jireen. Marka niman badan oo weliba Etoobiya goboleedan bariga soo raacsan baanu ku aragnay oo runtii aad noo soo dhaweeyey oo aanu isgaranaynay oo xataa lamaradii noo qoray goboladan la yidhaahdo Gaashaamo iyo Darooriyo intaas oo runtiina soo dhaweynayo haddii aanu ay yidhahdaan ay yidhahdaan haddii aad wax aad baqataan, haddii aad militariga wax ka tirsataan, haddii aad dadka wax ka tirsanna soo garaac oo la garaacayno xogta aanu la wadaagi jirnaa jirto. Runtii aanu iyagana aad aanu ugu mahadnaqayn.
Waxaa jirtay markii isgaadhsiintii leedinka jiray waalidiintiinii joogay Hargeysa, Boosaaso, Muqdisho, deegaanada kale ee Soomaalida, Jigjiga hadday tahay, Burco hadday tahay, Boorama hadday tahay, wax war iyo wacaala idinkamay helin. Waxaana adkaatay in xog laydinka helo noloshiina, inaad nooshihiin iyo inaad dhimateenba. Idinku sidee baad waalidiintiin ula soo xidhiidhi jirteen?
Wallaahi horta Khaalid, arrinkaasi wuxuu arrinka noogu weyn buu ahaa. Waxaa jirtay markii aan dee connectionada ay naga go-een meel aan reerihii kala xidhiidhno iyo xaafadii iyo faamiligiiba meel way joogaan. Waxaa dhacday inaan raadino meel goob noogu muhiimsan oo aanu waalidiintii kala xidhiidhno si walay ahaataba. Anagoo dee ogsoon inaanu gobolka khad ka jirin ayaa deetana waxaa dhacday si aan u soconayba waxaanu helnay hay'adahan Qaramada Midoobay baanu helnay laanteeda socdaalka la yidhaha IOM ta la yidhaahdo. Halkii baanu dabeetana ayaanu tagnay. Halkiiba annagii isaga kaba garaacdabaa nasiib wanaag waxaanu helnay niman Soomaaliyeed oo runtii aan aad ugu mahadnaqaayo, afar nin oo Soomaaliyeed oo ka shaqayn jiray aad aan ugu mahadnaqaayo, Maxamuud, Cabdifataax iyo Abshir iyo Xasan. Runtii nimankaa aad baan horta ugu mahadnaqayaa. Nimankaasa waxay noo fududeeyeen in ay magaranaysaa ayagu aanu la hadalno faamligii oo magaranaysaa markaanu codka aanu usii dhigno inta lambarkooda noo dhiibaan baanu seefgaraysan jirnay. Dabeetana fariintaanu sii dhigi jirnay. Haddii ay online yihiin waabina soo garaaci jirnay ama nagaaba garaaci jirnay. Markii fariintaa soo dhigaan iyaguna ay kasoo jawaabaanna ay raggii odhan jireen noogu geeya ardaydii oo intay shaqadii faraha kasoo qaadaan noogu iman jiray annaga campuska noogu iman jiray oo na soo raadin jiray arday Soomaaliya arkay. Markii deedna raadiya odhan jiray oo fariintaasa laydiin soo diray ama ninkaa magaranaysaa fariinta loo soo diray. Runtii aanu aad ugu mahadnaqayno nimankaas, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa jirtay raggaasi inay magaranaysaa ayay ragga haddaan mahadnaqooda kusii yaraa dheeraado in haddii sahaydu markay naga goday oo kale iyagaanu waxna siin jiray lacagtaydan haddaan doono waan kasoo qaadan jirnay, waanu shaxaadi jirnay, nasiibaan wax ku odhan jirnay, wayna siin jiray iyagii oo aan magaranaysaa hadal iyo wax doona aan naga gelin. Ka xanuunsada intay qaadaan bay gelin jireen ba wadankii ay soo gelin jireen. Lacagta iyagaanu kusoo dirsan jirno waa nalooga soo qaadi jiray kilalka Cafarta. Dabeetana raggaas wallaahi nimankaas aad baan uga mahadnaqaynaa. Waxaanan aan u soo jeedin lahaa baaq xukuumadda Somaliland inay nimankaas sidii ay safaaradda Somaliland ba nimankaas sharaf barkooda ay u siisay oo safaaradda makhraati ka ahayd In nimankaa madaxweynaha Somaliland runtii arday ahaan cod shacab uu noogu macsuumo raggaa, uu noogu sharaf noogu sameeyo, uu halkan noogu keeno abaalmarin raggaas yaanu ka codsana anigoo anoo magacii ardayda Soomaalida ee ku hadlaya Maqale joogtay. Saasaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka codsanaya iyo madaxweynaha kilalka Soomaalidaba, labadaba saasaan ka codsanaya runtii. Way wanaaggii noo sameeyeen baanu ognahay. Waxyaabo badan oo aanaan magaranaysaayey aanaan awoodi lahayn markii aanu joogin ayay noo sameeyeen. Runtii aadna waan ugu mahadnaqaya, waana mudan yihiin sharaftooda iyo ammaantooda labadaba.
Waay, waxaad sheegtay in dadka UN-ka ka shaqeeya ama hay-adaha ee Soomaalida ah ay idin sii jireen teleefonaad ku hadashaan, hadday internet tahay iyo haddii kaleba. Iyagu khadka halkay ka heli jireen, maadaama gobolka ay ka go'nayd ee isgaarsiintu?
Kolley hay'adahan caalamiga iyagu khad bay leeyihiin u gaaro oo ay isticmaalaan. Gobolka oo dhan ay ka wada goyn bay keligood iyagu ay isticmaali jireen oo dadkoodii kula hadli jireen oo magaranaysa xaaladaha ay la wada socdeen. Marka waxaa dhacday xataa in ardayda Soomaaliya si inta iyagu telefoonada noo dhiibay baran jireen kusoo hadlo oo ama dabkan kaba ridi jirnaba ama marka dambe aanu ka dhamisano u geyn jirnay. Dadkii localka ahaa ee xataa magaalada joogay baaba nagu xanaaqay oo yidhi, "Niyo ma Soomaali qura quxuntiya, maxaa annaga naloo siin waayey?" Oo markii dambena ay dhacday in inta annaga nala soo kaxayso Soomaali ahaan la odhan jiray, "Kaale, kolley idinka afkarnay raggii Soomaalida ahaa inooga soo qaada telefoonadii."
Tirada ardayda Soomaalida ee aad ku joogteen jaamacadda amaba dadka kale Soomaalida ah imisay ahaayeen?
Wallaahi horta sidaan hore u sheegay, waa shan campus bay jaamacadda Maqale ka kooban tahay oo aad u waaweyn runtii, tiradoodana ay adkaatay in la ogaado. Annaga ka campus ahaan, campuska la yidhahdo waxaan joognay Cayran ee caafimaadka baan joognay. Runtii arday aad u badan oo 100 ku dhow dhow ama mee boqolbaba ah ayaanu ahayn. Campuska kale aad u weyn Ariir arday badan oo 100 iyo something baa joogay. Socialku waa la mid buu ahaa, Malas campus la mid buu ahaa, ka kale ee Qalamiita ee veterinary la mid buu ahaa. Marka arday aad u badan oo ilaa 500 ku dhow baa joogtay. Ma haddii la eego qoomiyadda labaad marka Tigreega laga yimaado ugu badan ee jaamacadda Maqale ka dhigatay wey Soomaalidu.
Deegaanada Soomaalida kolley waa lagu kala badnaa dabcan, iyadoo si guud Soomaali la ahaa. Kuweeba ugu badnaa markaad eegtid?
Waxaa ugu badnaa horta kuwa scholarshipka, aad bay horta ugu badnaa, gaar ahaan kuwa Somaliland baa aad ugu badnaa. Sabab ay ku yimaadeen garamay, laakiin iyaga aad ugu badnaa oo scholarshipkan Somaliland baa aad ugu badnaa. Caafimaadka iyagaa joogay, magaranaysa, iyaga kale dhinaca kale Ariir joogay. Marka aad bay ayay horta aynu aan ugu badnaa haddii Somaliland ayna weliba scholarshipkeenu ayaa aad ugu badnaa.
Muddadii aad joogtay magaalada Maqala, gaar ahaan intii ay TPLF haysatay, ma jireen dhacdooyin maskaxdaada saameyn ku reebay oo aad aragtay ood odhan karto kuwaas midh iyo laba aad nooga sheekeyn karto?
Wallaahi horta dhacdooyinkii aadka horta noogu la yaab badnaa meeshu, inkastoo dee horta nin xaalad dagaal ay ahayd oo inaad magaranaysaa ay dhacdooyinka aad seefgaraysid ay yara adkeyd oo naftaadiiba aad la ordaysid, laakiin haddana waxyaabihii aadka noogu darnaa aanu la yaabnay waxaa ka mid ahaa muxuubada dadka ka dhaxaysa iyo isjacaylka iyo soo dhowaanshaha iyo inaanay gaal iyo muslim aanay u kala bixin oo ay Tigrey ay lahaayeen. Tigrey waa waxa weeye waa long waa mid keliya ay lahaayeen. Runtii isjacaylka iyo muxubada iyo soo dhoweyntaas iyo wadankooda gobolka Tigreyga si ugu dhaadanayaan ayaan la yaabi jirno. Waayo meesha anagu qadiyad baanu kasoo baranayba, wadan jacayl la yidhaahdo aan kasoo baranay. Waxyaabaha aanu kasoo baranay waxaa kamid ah inaan wadan jacaylkii baa kamid ah, waxaa kamid ah waxyaaba Soomaalinimada la yidhahdo, inuu Soomaalida aanu nagu weynaato. Waayo halka aan joognay sida Soomaalida wax iskugu qabanaysaan ogeyn, Soomaaliduna inay markaa family qura tahay baan ogeyn. Hakala siyaasaddu duwanaadaan, laakiin Soomaalidu inay mas-uuliyad Soomaalinimo aana soo fuushay oo runtii nalooga baahan anaguna taasoo kale berritoole haddii ay dhacdaba lacal aanu ka jawaabi karno.
Waxaan ognahay Soomaalidu markay dalkeeda joogto ama deegaanada ay ku nooshahay siyaasad ahaan aad bay u kala qaybsan tahay. Idinka kala qaybsanaanta Soomaalida dhexdeeda, arday Soomaaliyeed oo meel fog joogtay oo gobol aan kooga ahayn joogtay baad ahaydeen, saameyn miyayda ku yeelatay taas?
Wallaahi horta Soomaalidu horta shisheeye wax iskugu tahay marka la joogo. Waxaa dhacday markii aanu dal shisheeye tagnay, Soomaalidu waxay noqoto wax isku wada abtirinayo oo hal xubina ayuun baanu noqonay. Meeshay doonaan ka yimaadaan, ta Jabuutaa joogtay, ta Kilalkaa joogtay, Somaliland baa joogtay, Soomaaliya, xataa tii waxay joogtay Kenya. Meeshaa maqalay Soomaaliya cid ka maqanay ma jirto haddii si loo eego. Marka gebigii waxaanu noqonay wax isku wada hal faamiliya oo dan gaara wada leh oo mase soo dhaweysa oo aanu laba yaabi jirnay markaan waddankii soo xusanay oo horta Soomaalida maxay isku haysata aanu oran jirnay. Runtii waxay noqotay dhacda dareemada iyada badan, waxyaaba badan oo aaminsanayn wax badan ka bedeshay bay noqotay, si aanu isku soo dhaweysaynay kalgacalka naga dhexeeyey iyo inaanu ogeyn sin Soomaalida inay wax isku tahayba aanan moodin markaan halkan joognay, laakiin halkaasaan ku barnay waxa ay tahay Soomaalinimadu.
Magaalada Maqala waad ka soo baxdeen, ardaydii oo dhan miyay ka soo wada baxeen?
Majority horta waan kasoo wada baxnay ardayda intii u badnay, waan kasoo wada baxnay anagoo aniga iyo lodkayga caafimaadka ugu dambeeyey. Waxaanu kasoo baxnay 78 arday baan kaga soo baxnay oo basaskaana soo raacay, UN taanu soo raacnay. Markaas waxaa jiray laba arday oo Maqale naga hadhay oo caafimaad ahaa iyo afar saddex arday oo iyagu Aksum ku hadhay. Kuwii Aksum xataa Maqale noogu yimi oo na soo raacay. Marka iyaguna waxay dhahay saddex baa naga hadhay. Annagoo reer Maqalana waxaanu ka nimi laba arday oo caafimaad oo dhakhaatiir oo surgery aanu ka nimi.
Bal waxaad nooga sheekaysaa qaabkii aad ku soo baxdeen, maadaama jidku ahaa mid dagaala ka socdaan, dhibaatooyin kale ay jireen, ciidamada qaar aanay ogolin inaad tallowdaan. Nidaam nooceeya baad goormaad go'aansatay se inaad soo baxdaan?
Wallaahi horta waxaanu go'aansanay markii dhibaatadani ay dhacday baa waxaan isugu nimi shir baan isugu nimi. Shirkii marka dhowr jeer waxyaaba badan aan isku qabanay aduu inaanu wada baxno way suurageli weyey. Nasiib wanaag maalin maalmaha ka mid ah baa waxaa dhacday inay jaamacaddu soo dhejisay ardayda waa la qaadaya. Laba jeer bay jaamacaddu bayaanka soo saartay. Berri hore waxay tahay arday waa la qaaday, ha diyaar garoobaan, maalintaa berri baa la qaaday Isniinta. Annagii sidii u diyaar garaysan ardaydii oo dee rajana gashay oo aanu seenahay waa ka baxaysaa meesha, ayaa hay'adda Red Cross oo meesha gacan ku lahayd ayaa baa noo timi anagoo basaskii shandadaha iyagii wax iyagii ag dhiganay baskii. Waxay tidhi un meeshiibaa dagaal baa ka socda meeshii, hay'addii UN iyo dowladda federaalka iyo TPLF wixii wadu waxbaa soo dhex galay. Markaa iska jooga bay tiri, iska nagado shandadaa ku ceshada meesha dhoomankii. Runtii wartoonu ka niyad jabnay markii arrinkaana tiri, dib baan ugu celinay dhoomankaan hubinay. Anagoo haddana ku rajay mar labaad in la noqdo ayaa haddana ay nala qaadi waayey. Arday baa soo warar baa soo baxay sheegaya in khilaaf soo yaro dhex galay UNT iyo dowladdii iyo malaa iyo xaggan Canfarta oo malaa wax kaga yara yimaadeen shaqaaqe waxaas. Markaas waxaa dhacday inaan niyo weynaan suginba ee aynu iskaga baxnaba, aynu ka baxnaba jaamacadda. Taladaa markaan suu nimi waanu ka baxnay, badankayagii waanu ka baxnay. Toddoba arday baa kusoo hadhay jaamacaddii oo iyaguna yidhi berri waan soo baxaynaa. Badankooda ilaa 30 arday ayaa iyaguna naga tegey oo baxay, oo markaa baxinta gaadhisiyada usoo kireystay, manaariyaa tegey soo kireystay gaadhigii, deedna soo baxay. Markaa waxaan suu qabanay ma laba wadanu ka baxan, laba wadan noo banaanaa, ma taa Alamaataynu ka baxnaaye, ma garanaysaaye, kilalka Amxaarada xaggiisa marta oo dagaalkuna uu badankiisu ka socday, mise taa Canfartaanu ka baxnaayo, ma garanaysaa, Soomaalida lagu eryanayaba oo Canfarta iyo Soomaalidana dagaal baaba u dhexeeyey. Runtii waxay noqotay dee nin aad adiga ku dilaya iyo nin meel dagaal ka socdo inaad halkaa dagaal ka socday aad adigu martid. Markaa waxaan isku raacay inaan taa marno Alamaata ee kilalka Amxaarada, dagaalkuna uu ka yara socday. Markaan halkii Alamaata tagnay, Alamaata gaari naga sii qaadaysa may jirin, 30 kilomitir baa lasii lugeynayay, runtii oo aad u rafaad badnaa. Halkii markaan tagnay ayaa deetana waxaa na qabsaday horta gaariba waxaan weynay wax si aan uga baxnaan weyno. Meeshii waxay noqotay meel dagaal ka jiro oo marna TPLF meeshii dagaal ka jiraysa, marna dowladdii dhexe ay meeshii qabsanaysay noqotay. Waxaa dhacday markaa inay nagu adkaatay inaan meeshii ka baxno, oo maalintii ay shanta arday kalena intay soo baxsadeen iyaguna ay deetana la soo hadleen. Dabeetana ardaydii halkii 3 habeen baanu joognay. Nimankii TPLF baa halkii nagu qabtay oo magaalada badankeeda gacanta ku hayay. Iska jooga bay yidhaahdeen, iska noqda bay yidhaahdeen. Waxaa jiray bay yidhahdeen, annaga dee jaamacaddii nalamay soo xidhno, warqad official noomay soo dirno in arday inaan u banayn karno maanaan dee noomay soo dirin. Idinkuna dee markaa waxa weye kheyr sharci baa ku socotaan, annaga mas'uuliyaddiini nalagu kin aaminay, scholarship baa ahaydeen, markaa noqda baa nala yidhi. Halkii adugu waanu ka biidiidnay inaanu noqono. Runtii 3 cisho kale aanu sii joognay magaaladii Alamaata la odhan jiray ayay sii joogtay ardaydu. 3 cisho kadib ayay noo timi hay'addii UN haddana magaaladii Alamaata ay noogu timi. Waxayna tidhi gawaadhida laydin soo dirayaa, heshiis baa dhacay, markaa dib ugu noqday magaaladii Maqale. Dib baanu ugu soo noqonay magaaladii Maqale 3 cisho kadib. Halkii baanu iska joognay. Ninka Cabdi, ninka la yidhahdo Maxamuud ee IOM-ta ka shaqeeya ayaan ugu tagnay IOM-ta. Wuxuu yidhi anaa iminka soo arkay gawaadhada dowladda idiin soo dirtay, Abcaalay joogaan, sidaa ku abshir oo iska noqdo oo ordo ku noqdaba magaaladiinii Maqala ka timaadeen. Runtii aad baanu ugu rajo wanaagsan marka arrinkaas in nala qaado. 3 cisho kadib ayaa dabeetana gawaadhidii noo yimaadeen, anagoo rajeynayna oo laakiin u niyad badan bayna sidii hore gawaadhida haddana naga khasaari doonaan, ayaa amarka Ilaahay ay gawaadhidii noo yimaadeen. Waana raacay wix allaale wixii markaas aan Tigray ahayn baa markaa baxay ee ilaa Addis Ababa lasoo qaaday.
Marka bal ka waran jidkaad soo marayseen, marka laga soo tago ciidamadan isleynayay, maxaa kaloo aad kusoo aragteen dhibaatooyinka halkaas idinkala aad kala kulanteen oo kale?
Wallaahi horta markii dowladdu ay aan gawaadhin dowladda soo raacayna wax dhibo badan lamaana kulmin. Markaanu sidaa Maqalato Alamaad Abcala aanu nimi, ay Abcala gawaadhi naga soo qaadeen. Magaalada Samaare ee caasimadda gobolka Canfarta baa nala keenay 1dii habeenimo.
Oo wax nalagu sii sameeyey, soo dhaweyntii baa nalagu sii sameeyey, hurdadii baa nalagu sii sameeyey, ma garanaysaay, cuntadii baa nalagu sameeyey, cashadii baa nalagu sii sameeyey. Aniga dee Soomaali qura maan nahayna, waxaanu shan arday oo waxaanu ahayn shan gawaadh, shan basas oo Etoobiyaan oo dhan isugu jiraanu hayn. Marka halkii baanu shantaydii basba habeenkii u hoyanay. Runtii markaan horta wax dhibaato oo badan namay soo gaadhin, anagoo dee kana warhaynay inuu jidkan Canfarta ee Soomaalidu dagaal ka dhexeeya, dib aanu uga laabanay aanu xaggii kilalkii Amxaarada aanu ku laabanay.
Bal Cabdiraxmaan, waxaad nooga sheekaysaa dadka Tigreega ah markii aad ka soo baxayseen fariimo noocay idiin soo dhiibayeen? Ma fariimo colaadeed oo ah Soomaalidii mar haddaad idinkiina aad naga tagteen ama idinkaa tegey waa inoo dagaal, mise waxay idiin soo gudbinayeen fariimo ah war anagu niman dagaal dee Soomaali iyo qowmiyado kale ku amanihiine dalkaygu maanu difaacanan? Maxay ahaayeen fariimihii ugu dambeeyey aad isla wadaagteen?
Horta wallaahi nimanka dadka Tigreyga iyo xoogagooda TPLF, horta runtii wax dhibaato aanu ka sheegaynaa haddaanu ardayda Soomaaliyeed iyo ardayda kale Itoobiyaanka aanu ogeyn aanu arkaynay ah ma aysan jirin. Wax alaa waxaanu ka sheegayna waa dad runtii waxa yaqaani waxa harmoniga la yidhaahdo ama wada noolaanshiyaha aad u yaqaanin. Runtii maalintaan kasoo baxaynay wayna soo macasalaameeyeen, wayna soo ambabixiyeen. Waxaanaan ahayn hanaga sheegina bay yidhahdeen. Runtii kule waddankiina waa qabanaysaan, waxaanaan ahayn hanaga sheegina. Anugoo ballan waxaan ku qaadnay waxaydaan ahayn inaanan idinka sheegin, waxa tiin aanu sheegno Ilaahay baa nagu ooday, waxaa la gaal dil gartiisana siiya. Runtii wax dhibaato aan raggaa ka sheegayna ma aysan jirin. Iyaga madaxweynahooda laftirkoodaaba ku khudbadeeyey inaan dadka ku hoos noolaanay cid la taaban. Marka runtii wax dhibaato aanu ka sheeganay ma jirin, iyagaaba nasoo ambabixiyo, nasoo macsalaamiyey.
Marka ma waxaa jirtay madaxweynuhu markii uu magaalada kusoo noqday khudbad uu jeediyey uu leeyahay dadka aan idinka ahayn ee jaamacadaha jooga, ganacsiyada leh ee gobolka degan ha dhibaataynina?
Haa, habeenkii ay soo galeen madaxweynaha iyo raggiisii saraakiisha ahaa Maqale Stadium bay subaxii ku qabteen khudbad shicibka oo dhan. Waxay fareen inaan ma garanaysaay. Horta wuxuu ka sheekeeyey sidii ay hawshan ku bilaabantay, markii buuraha ku jireen waxay la kulmeen, markii sidii dagaalkii uu dhacay, sidii magaalada Maqale ku qabsadeen, waxyaabo badan buu ka sheekeeyey. Wuxuu kusoo gebagabeeyey wax allaala waxa dadka idinku dhex nool aad u geysataan yaysan jirin, sharafteennaana ku xidhnayn dalka, sharafteenna ku qabsanay, xooggeena ku qabsanay. Markaa dadka ama arday ha ahaato ama shicib kale ha ahaato, ajnabi meesha joogee, cid wax idin geystay cid kaleba waxa taabanina yaan la taaban. Runtii si gobonimo leh buu habeenkaa iyo ardaydii iyo dadku iyo dadkiisii shicibkiisii uu uga hadlay. Iyaguna waa dad aada isku dhow nuulo ismaqla. Runtii waxba nooma geysan, sidaa uu madaxweynuhu ku khudbadeeyey bay yaaleen.
Cabdiraxmaan, markii aad magaalada Addis Ababa timaadeen, bal nooga waran qaab nooceeya baa lidiin soo dhaweeyey?
Wallahi horta Khaalid, markii aanu dhexda kusoo jirnay iyo markaan magaalada Addis Ababa labadaba nimi, safaaraddu way naga warhaysay, aad bay nooga warhaysay halkaan marayno ilaa markii aanu soo gaarnay magaalada Maqalaan basi ka tegnay. Aad bay nooga warhaysay, way nala soo hadlaysay. Markii aanu magaaladii nimina waxaanu ku wareegnay hudheelo, mid cunto iyo mid hurdo oo dowladdu noo sii diyaarisay baanu ku wareegnay. Dowladda Somaliland ay safaaraddu ay noo sii diyaariyeen ayaanu ku wareegnay. Markaas runtii si aanaan filanahayn baa naloo soo dhaweeyey. Dhexda markaan ku jirna wax ardayda qaar baa lahayd gurya noo sii kireey iyo waxaasoo dee kamaanaan filanahaynbaba, laakiin wax anaa wixii aanaan filanahayn baa ka dhacay. Nala soo dhaweeyey, hudheeladii nala siiyey, kii cuntada nala siiyey, 4 cisho gudahood aanu saa ku jirnay. Taa waxaa dheereed in dad shicibkii Soomaaliyeed cid walba ha ahaadaan Booli Makaahil aanu ugu nimi in iyagu soo dhaweyntaa lamid ay na siiyaan, oo runtii doonayaan bartana aan uga mahadnaqo, aan kala salaamo. Waxaa dhacday hudheelkan fadhiisana inay nin kale ama gabadh ay tiraahdo waxba ha bixinina, waa hudheelkiinii, dadkiini haddaa mar ka timaadeen meeshii waa waxa doontaan na weydiista oo lacagtan kala qaata. Runtii aad bay noo soo dhaweyn, waanu ka mahad sheegana ummadda Soomaaliyeed.
Waxaa jirtay in safaaradda Somaliland oo kale ama xafiiska Somaliland ay ku leedahay magaalada Addis Ababa amaba dowladda Somaliland guud ahaan ay ardayda mar uga digeen in aanay tegin gobolka Tigreega, balse ardaydu ay iyagu ka dhaga adeegaan fariintaasi oo ay toos u tegeen. Taas oo kale safaaraddu markii aad noqoteen arday garab maray, miyaanay caqabadii ku keenin soo dhaweyntiinan dambe oo aanay odhan dee idinka markii horebana garab maray?
Inay ma garanaysaa caqabada dhow nagu yeelan doonto maanaan filayn. Runtii niyaddaba cid ku haysay may jirin. Waxa nagala weynaa soo bixitaanka aanu ka soo baxnay meesha ayaaba nala ka weynaaba.
Waay Cabdiraxmaan, haddii su-aal kaftana aan ku weydiiyo, markii ay dagaaladu ka dhaceen gobolka Tigreega, dhalinyarada ama ragga Soomaaliyeed Waxa ay si weyn baraha bulshada usoo dhigi jireen oo aad la socotaa hablaha Tigreega oo la dhahdo waa hable aada u qurqurux badan. Adigu intii aad joogtay magaalada Maqala ma aragtay hablahaasi?
Haa, waan arkay, waan la joognay dee, meeshaan wada joognay, waxaan wada joognay magaalada. Horta runtii wax beena kama sheegin, waa hablo aad u qurux badan. Hablahooda islaamka ah aad bay horta runtii u qurux badan yihiin, waan salaamayaa. Hablaha kale ee dee kiristaanka ama masiixiga runtii waa lamid. Adugu waa dad ma garanaysaa Etoobiyaan kale marka loo eegana waxaan u malaynayaa dee inay iyagu saa uga qurux badan yihiin baan u malaynayaa, oo dee inta badan waan arko meesha dee qoomiyada Itoobiya oo dhan baa ku dhannaa. Marka horta kaftanka laga sheegi jiray la odhan jiray waa hablo qurux badan, waa runo, waa hablo aad u qurux badan weeyaan.
Dhalinyarada Soomaalida ka mid ahayd ma isku dayi jireen inay la hasaawaan hablaha Tigreega ah, maadaama dee hablaha quruxda badan ay yihiin?
Haa, waa isku dayi jireen, oo dee inan meel maraysa dee horta nin walba wuu la haasaaway. Marka way la haasaawi jireen oo ma garanaysaa dee qaar baaba dee guursaday waxaas ay uba noqdeen oo dee iminka dee jooga.
Oo dhalinyaradii idinka mid ahayd ka mid ah?
Dhalinyaradii Soomaalida ahayd ee scholarship ku tagtay way jireen boo qaar dee ay ma garanaysaa meesha dee xasaan ay uga joogeen oo ay ma garanaysaa dee meesha yaallayba way jireen. Marka runtii waa caadi, way jiraan inay quruxdooda lagu sheegayaan way jiraan. Runtii waana salaamaya.
Waay Cabdiraxmaan, iyagoo habluhu haddana hablo qurux badana, hablaha la wada jecel yahaya, waxaad arki karaysay in meelaha qaar ay dagaalada frontlineka ay kasoo muuqanayeen oo iyagoo dagaalamaya amaba dareyska ciidamada xidhan. Dumarka Tigreygu miyay ka qayb geli jireen dagaalka ay ku jireen?
Horta markaan magaalada Maqale joognay iyo jaamacaddaba waxaanu arki jirnay dee hablo dareeskoodiina xidhan, darees ciidan xidhan, qoryahoodiina sita oo ma garanaysaa baashiina qorta macawiisiina ku duuban, oo runtii dee aan dee u malayno inay dee dagaalka ay lugta ay ku lahaayeen. Waanu arkaynaa hablahaas.
Marka hablaha quruxda badan laftarkoogu waa dagaalyahano.
Waa la odhan karaa waa dagaalyahan.
Ugu dambeyntii Cabdiraxmaan, ma jirtaa cid aad is leedahay maanta Hargeysa inuu ku wada sheekaysanaynaa, waxay qayb ka ahayd inaad halkan si nabada aad ku timaadid adiga iyo saaxiibadaadii kale oo aad halkan uga mahadnaqayso, ama wax fariin ah oo aad diraysid?
Haa, horta fariin iyo mahadnaq labadaba waan dirayaa, waana maanta waana qodobada ugu weynaa maanta kusoo talagalay bay ahayd. Horta mid fariin waan dirayaa, waxaan u dirayaa dhammaan ciddii horta ay waxbarashadiyadu qusayso. Waad ogtahay oo ardayda laba waxaa ku dhacay dhaawac baa ku dhacay, kii karoonaha ku dhacay oo arday dib bay sanad uga dhaceen. Kan maanta aanu joognana haddana haddii uu imtixaanayo waxaas ay idin dhaafaan, ardayda qaar ka mida dib bay u dhaceen sanad kale. Marka waxaa laga yaabaa 5 sano waxaad ku qaadan lahayd inay kuu qaataba 6 ama 2 sano ay kusii biiraan ayaaba dhici kartaba. Marka waxaan halkan baa horta ugu diray wasiirka waxbarashadan uga dirayaa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Bixi aad baan halkan isna fariinta uga dirayaa. Ardaydaas soo noqotay ee magaraysa waxbarashadoodu gaabku kasoo dhex galay, in ardayda wixii caqligala ee loo samayn karo ardayda in loo sameeyo baan horta halkan baa uga diri lahayn. Runtii waa dareemaysaa Khaalid oo laba jeer oo wax kaa khasaareen, waad nacaysaa, waad moral u nacayaba mustaqbalkii waxbarashada aad ka lahayd, oo laba jeeroo dee ma garanaysaa gaab kaaga dhaco, wixii hadduu qaalaasa iyo buuq ka bixi waayo, waa dee moral baad ugaba niyad jabaysaaba. Marka horta waxaan halkan waxaan baaq uga diray madaxweynaha iyo wasaaraddaba inay arrinkaas ardayda wixii codsiya ee caqligala ay usoo gudbiyaan inay wax kala qaban karaan baan usoo gudbin ayaan madaxweynaha ugu baaqi lahaa. Wasaaraddana runtii waan ugu baaqi lahaa, iyagoo isku lamaan baan aad ayaan ugu baaqay. Waxaa kaloo oon doonaya halkan horta uga mahadnaqo dhammaan, mahadnaqa ugu ballaadhiyay maanta. Waxaan horta halkan uga mahadnaqayaa waalidiinteydii aadka runtii noo ogaa, warwarka noo muujinayay, ee ma garanaysaa tan haysta tu ka badan ay hayso. Horta aad baan ugu mahadnaqayaa, Ilaahayna ha ka jazaaysiiyo, jannata fardowsana ha geeya baan leeyahay. Marka labaad waxaan horta aad u mahadnaqayaa cid wal oo intaan meesha wax ku jirnay oo naga gacan naga geysatay dhibaatadayadiisaan ugu soo bixi lahayn. Ha ugu horeeya nimanka aanu afartan inaan soo sheegayey, aan runtii ku rajo weynahay in dowladda Somaliland nimankaas cod arday ahaan in noo keentay, noogu macsuunto Somaliland. Nimankaana aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo aad u mahadnaqayaa safaaraddii iyo ma garanaysaa safiirkiina aad baan ugu mahadnaqayaa runtii si ay noo soo dhaweeyeen, Barkhad Kaariye oo ku-xigeenka ah, Cabdixakiin oo ma garanaysaay ardayda qaabilsan. Waxaa kaloo runtii aad ugu mahadnaqayaa ninka ma garanaysaay Cabdikhaaliq Maxamed oo ardayda safaaradda u qaabilsan. Waxa weeyaan waxa waa higher educational attachment embassy in Somaliland ayuu u qaabilsan yahay ardayda safaaradda. Runtiina aad baan ugu mahadnaqay, iminkana Hargeysana la joogo oo hawshaa ardayda uun ku foogan. Halkaan markaan joogna aad nooga warhayay baan ayaan aad halkan isna waan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay aad baad u salaaman tihiin. Abaalkaa runtii aadna gashateen waa mid aanu ama abaal ama amahaanu idinku hayn doono weeyaan.
Aad waad mahadsantahay Cabdiraxmaan.
Waa hagaag daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cali Sagaale oo ka mid ah ardayda Soomaaliyeed ee dhowaan uun ka timid magaalada Maqalla ee gobolka Tigreyga. Waxa uu ka waramayey marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay magaaladaasi iyo xaaladda ardayda Soomaaliyeed muddadii ay halkaasi ku sugnaayeen. Cabdiraxmaan oo hadda Hargeysa aanu ku wareysanaynaana waxa uu ka mid yahay ardayda Soomaalida ah ee iyagu kasoo samata baxay qalalaasihii ka taagnaa magaalada Maqale iyo guud ahaanba gobolka Tigreyga, iyagoo soo maray dariiq dheer oo u badnaa lug iyo weliba goobo colaado iyo dagaalo ay ka jireen. Waraysigaasina intaasi ayaa uu ku egyahay. Tan iyo kulanti dambe, salaamu calaykum.